Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa hoolka uu goordhow ka qabsoomi doono shirka dowladiska deegaanada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaan la joogaa mid ka mid a ergada ka qaybgeli doonta shirkani, waa Cabdishukri Cabdilaahi oo ka yimid magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Cabdishukri, ku soo dhowow Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa TV-ga National TV ee Qaranka Soomaaliyeed hawsha baaxadda leh oo ka wado dowlad goboleedka SSC Khaatumo, caasimadda Laascanood. Maanta ay tahay 21-kii Julaay, waxaa noo furmayay shirweynihii dowlad dhiska ee SSC Khaatumo. Maanta halkan waxaa ku madlan ergooyin ka kala yimid dhammaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir, hadday noqoto Sool, hadday noqoto Sanaag iyo hadday noqoto Cayn. Khaasatan anigu waxaan ka imid degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer oo aan ku matelayo shirweynahan. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, shirkana noogu furma si qiimo leh oo wanaagsan. Waxaan rajayn doonaa in ka soo baxaan waxyaalo midho dhal u ah. Saad ula socoto, maamul goboleedkani waa mid ka mida maamul goboleedada hadda la aasaasay oo ugu muhiimsan oo ku yaalla goob istaraatiijiya, wuuna dhismi doonaa insha Allah. Waxaan bulshada SSC Khaatumo aan u soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan dhisidda maamulkooda, garab istaagaan.
Waayahay Cabdishukri, oo aad baad horta u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay ergada la soo xulay deegaanadu ay soo xusheen, si gaar ahaaneedna waxaa tahay dhallinyaro oo dhallinyaradii matalaad baad ku haysataa. Adoo dhallinyarada juhdi gelinaya, waa maxay arrimaha masiiriga ah ee dhallinyarada u khaaska ee aad kaga doodi doonto shirweynaha maanta idiin furmaya?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiima. Waxaa doorka dhallinyarada ee dowlad dhiska ayaanu kaga dooni doonaa iyo qaabkay uga qayb qaadan karaan hadday noqoto xilalka. Saa ula socoto, xilalka waxaa qabtaa dad approximately 80 above ama 80. Ninka dhallinyarada ana waa mustaqbalka maanta iyo berriba. Waxaad arkaysaa qof dhallinyaro oo 30 jira oo ka odhanaya mustaqbalka berriba. Maaha, mustaqbalka maanta tahay. Waa inaad dowrkaaga ka qaadataa dowlad dhiska, waa inaad waxyaalaha lagu jaangoynayo dhisidda maamulka inaad qayb ka noqotaa oo aad jaangoysaa oo adaa garanaya masiirkaagu waxa uu yahay, meesha uu ku jiro iyo dowrka aad ku leedahay dowlad dhiska.